إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله.
Wallaahu alle anzala waa Allah soo dejiyey min asamaa xagga samada maaan biyo ayuu kusoo dejiyey. Fa axyaa bihi wuxuu ku nooleeyaa bihi larda dhulka ayuu ku nooleeyaa. Fa axyaa wuu ku nooleeyaa bihi alarda dhulka ku nooleeyaa bacda mowtihaa markii dhulka uu dhintay oo qalalay oo abaar u noqday ka gadaal. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan aayad ayaa liqowmin qali u tahay yasmacuuna wax maqlaysa. Wa ina lakum waxaa idinkugu sugan fil ancaami nimcooleyda geelaya ariga iyo lo'da licibratan waana qaadasho. Nusqiikum waan waraabinaa mimaa fii butuunihaa wixii caloosheeda ku jiray ayaan idinka waraabinaa sharaab iyo caano aad ka cabtaan. Caanahaas xaggee ka soo baxaan? Min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdood ayuu ka soo baxaa. Labanan caano ayaa kasoo baxaya khaalisan saafi ah. Caanaha u fiirso, dhiig iyo uusi maa ku dhex arkaysaa? May, saafi weeye. Saa'iqan u macaan lishaaribiina kuwa cabahaya dhuunmar u leh. Allahu akbar, waa cibro weeye, iyaduna lagu cibro qaato. Wa min athamaraati timirta xaggeedii waxaa ahaaday, ay wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday athamaraati timirtiina waxaa idinkugu sugan oo laydinkaga sameeyey annakhiila. Macnaha athamaraati waxaa la yidhaahdaa waa wixii geedaha ka soo baxa oo dhir ah oo zarci ah, ama timir ha noqoto ama canab ha noqoto, waa wixii beeraha ka soo baxo maaragtay la goosto. Wa min athamaraati wa ina lakum waxaa idinkaga sugan min athamaraati daaqii iyo maaragtay mirihii geedaha ka soo baxayay annakhiili timirtii ayaa ka mid ah, walacnaabi cinabkii baa ka mid ah. Tattakhiduuna waad samaysataan minhu timirtaas iyo maaragtay canabkaas sakaran shay lagu wareero, wa risqan risqi baad ka samaystaan xasanan oo wanaagsan. Suuraddu waa makiye wey, waa intaan khamriga maaragtay la mamnuucin. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan baa idinkugu sugan liqoomin qolay ugu sugantay yacqiluuna oo wax garanayo oo wax fahmahaya ayay maaragtay ugu sugan tahay. Wa awxaa uu waxyooday rabbuka rabbiga ila nakhiili timirtiiba waxyooday an ittakhidii samayso min aljibaali buurihii buyuutan guryo ka samayso, wa min ashajari geerihii xaggoodana ka samayso guryo, wa mimaa shayna guryo ka samayso yacarishuuna ay dadku kuu carishaan, haya ay maaragtay kuu diyaariyaan weeye, haya-uuhum ka samayso. Uma intaas ka gadaal kulii cun min kulli tamaraatin geedaha dhammaantood ka cun wax ka daa. Faslukii qaad subulu rabbika. Baashu waxaa la yidhi ilaa 200 mitir bay faaftaa, markaas geed kasta wax ka cuntaa. Waa daawo malabku marka la isku daaweeye, ilaa 700 nooc buu u qaybsamaa. Alwaantu waa noo soo socotaa. Faslukii qaad subulu rabbika jidka alle uu kuu sameeyey dululaa xaal aad tahay mid laguu dulleeyey jidkaasi oo laguu sahlay. Yakhruju waxaa baxa min butuuniha caloosheeda sharaabun sharaab baa ka baxa mukhtalifun iskhilaafsan alwaanuhu midabadiisu waa ilaa 700 oo nooc. Fiihi dhexdiisa waxaa ah malabkaas shifaaun waxa la isku daaweeye linnaasi dadku isku daaweeyaan. Ina fii dalika arkaas la aayatan aayaad baa liqowmin qale u tahay yatafakkaruuna fakarahaya ayay aayad ugu sugan tahay arrintaasi ee in lagu cibro qaataa la rabaa. Wallaahu alle khalaqakum waa idin abuuray, tuma intaas ka gadaal yatawafaakum waa idin dilayaa, wa minkum waxaa idinka mida man yuraddu mid loo celinayo ilaa ardali lcumuri da'da midka ugu liidashada badan, likay laa yaclamu si uusan u ogaanin bacda cilmin cilmi ka gadaal shay-an waxba. Oday buu noqonayaa haddii Rabbi ku idmahayo, caruurnimadiisiiba waa loo celinaya, markaasuu isku dhex yaacaya. Ina Allaha alle caliimun waa midka cilmi badan qadiirun wax kasta awooda. Wallahu alle fadala waa fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarkoo kale fi risqi risqigii ayuu ku kala fadilay. Fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay biraaddii kuwo dib ugu celinaya mayna ahaanin risqihim risqigooda calaa maa malakat wixii ay hanatay aymaanuhum gacmahoodu ay hanteen. Fahum ayagu fiihi risqigaasi sawaaun kuwo ku sugan ay markaas yihiin. Macnaheedu waa maxay? Alla dadka waa kala fadilay buu yidhi. Kii marka la fadilay xoolaha la siiyey xoolihii dib ugu celin maya kii addoonka ahaayoo u shaqaynahayay, markaasna xoolihii ay wada maamulaan.
Taasi cid yeelaysa ma jirto. Addoonkii kuu shaqaynahayay xoolihii dib u celi, markaasna xoolihii shirka ku noqda, dee taas sax ma aha. Marka Alle inuu addoommadiisii qayb uu siiyo wixii uu lahaa oo kadibna la caabudo addoommadaasi, hadda maaragtay wax suuragal Alla kama ahan. Xaggiina hadday suuragal ka ahayn, hadda Alla xaggiisa see suuragal uga noqonaysaa? Wallahu Alle fadala waa fadilay bacdukum qaarkeen calaa bacdin qaar kale ka fadilay fi risqi xagga risqiga. Fama ladii midkii fudiluu la fadilay oo risqiga la siiyey biraadii mid ku celinaya ma ahan oo siinaya risqihim risqigooda, risqigaas la siiyey mid siinaya ma aha calaa maa malakat wixii ay hanatay aymaanuhum gacantooda. Xoolaha iyo isagaba ninkaana isla leh. Marka ninkii addoonkii inuu wax siiyo oo kadibna xoolihii shirka ay ku noqdaan suuragal ma ahan. Fahum fiihi markaasi xoolihii dhexdiisa sawaaun ay kuwa ku siman oo shirga ay ku noqdaan. Afa binicmatillahi nimcada Ilaahay miyaad yajxaduuna ku jexdinaysaano? Wallaahu Alle jacala bimacnaa khalaqa weye, khalaqa waa abuuray lakum adinka min anfusikum nafiifyaalkiina ayuu wuxuu ka dhex abuuray aswaajan xaasas. Oo waxaa loola jeedaa Aadam hadda Xaawo Aadam baa laga dhex jeexay oo laga dhex abuuray. Wayna noqon kartaa bay leeyihin mufasiriintu gabdho ayuu idiin abuuray jinsigiinna oo kale ayo adinka oo kale ah. Wa jacala khalaqa wuu idiin abuuray lakum adinka min aswaajikum xaasaskiinna iyo reerihiinnii wuxuu kasii abuuray baniina caruur, wiilal buu kasii abuuray, waxafadatan iyo kuwo awoowo aad u tihiin. Caruurtii dee caruur kalay sii dhalayaan, qofkii caruur dhalay baa garan kara, kulli isku sibaad u jeceshahay. Warasaqakum Alla wuxuu idinka irsaaqay min adayibaati xagga dayibaadkii buu idinka irsaaqay. Afa bilbaatili ma baatilkiibaad yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmatillahi nimcada Allana hum ayagu yakfuruuna kuwa ku gaaloobaya. Allahu akbar. Wayacbuduuna way caabudayaan min duuni illahi Alla sukadiisa maa laa yamliku waxaanan u hanan karin lahum ayaga risqan wax risqiga ah uma hanan karaan, min asamaawaati xagga samaawaadka iyo walardi dhulka shay-an waxba ugama hanan karaan. Walaa yastatiicuuna ma awoodaan, ay laa yaqdiruuna waxbana ma awoodaan weeye. Falaa tadribuu ha u yeelinina lilaahi Alle alamthaalu tusaalayaasha. In Allaha Alla yaclam wax kasta waa ogyahay, wa antum adinku laa taclamuun waxba ma ogidin. Daraba waa caddeeyey oo waa yeelay Allahu Alle wuu caddeeyey mathalan tusaale cabdan addoon buu caddeeyey tusaalihiis mamluukan la haystoo la leeyahay laa yaqdiru aanan awoodinin calaa shayin waxba. Waman iyo cid tusaalihiis rasaqnaahu aanu irsaaqnay mina xaggeenna aan ka irsaaqnay risqan irsaaqad xasanan oo wanaagsan, fa huwa kaasi yunfiqu bixinaya minhu risqigaa siran si hoose wa jahran iyo si sare. Hal yastawiyaani ma siman yihiin labadaas qof, midkaas la leeyahay waxba aanan awoodinin iyo midkaa risqiga la siiyay oo habeen iyo maalin wax bixinaya, ma siman yihiin? Waa maya. Hal yastawiyaani ma siman yihiin? Alxamdu mahad waxaa iskale lilaahi Alle, bal iska badaaye aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna kuwa wax garanayo wax fahmahaya ma ahan. Tusaaluhuna mar labaad waa noo soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Wadaraba waa yeelay Allahu Alle matalan tusaale ayuu ka yeelay rajulayni laba nin u fiirso. Axaduhumaa mid abkamu waa mid afla oo aanan hadlaynin, laa yaqdiru ma awoodo calaa shayin waxba, wa huwa isagu kallun waa mid culays iyo dhib ku ah calaa mawlaahu kii iska lahayo weligiisa ahaa dhib buu ku yahay. Aynamaa yuwajihhu meel kastoo uu u dirana laa ya'ti kama keeno bikhayrin wax khayr ah, wax khayra meella kama keenayo. Waa mu'minka iyo gaalka oo munaafiq labadaasi siday maaragtay tusaalahooda weeye. Hal yastawiyaani ma siman yihiin huwa kaasi dhagaha afkala oo waxba aanan awoodin oo dhibka ku akiilahaa iyo waman qof ya'muru amraya dadka bilcadli cadaaladda iyo diinta iyo khayrka farahaya, wa huwa asagoo calaa siraatin jid ku sugan mustaqiimin oo toosan. Walilahi Alla waxaa sugan qaybu samaawaati waxyaabaha samaawaadka u maqanaya walardi dhulka. Wamaa amru saacati amarka saacadda ma ahanin ilaa kalamxi lbasari ilmilicsigeed ma ahane, aw bal iska badaa ilmilicsi inuu yahay huwa saacaddu iyo maaragtay ilbiriqsigaasi aqrabu way ka dhow yahay, ilbiriqsigaas waa ka dhow yahay. Awdaasi waxaa loo fasirayaa bal baad u fasiraysaa, iska ilaali aw amase inaad tidhaahdid waa khalad. Marka maxaad leedahay? Aw bal iska badaaye huwa ilbiriqsigaasi aqrabu maaragtay waa ka dhowdahay Ilahay amarkiisa Iyo saacadda markii la rabo. In Allaha alla calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun midka awoodo weeye. Wallahu alle akhrajakum waa idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum caloolaha hooyadiina, laa taclamuuna idinkoon garanayn shayan waxba. Wajacala waa yeelay lakum adigoon waxba kala garanayn, waa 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 leh baa caloosha hooyadaa ka soo dhacday. Wa jacala wuxuu yeelay asamca maqal buu ku yeelay markaad caloosha hooyadaa ku jirtay, wal absaar araggii, wal af'idata qalbi, lacalakum waxaad mudantiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan. Alam yarow muwaysan arkayn ila tayri shimbiraha musakharaatin loo sahlay fii jawi samaa'i hawada samada sare duulaysa, maa yumsikuhunna ma hayo shimbirahaasi ila Allahu cidaan Alla ahayn ma hayso. Ina fii dalika arrinkaasi la aayaatin baa ku sugan liqowmin bay ugu sugan yu'minuuna alla rumaysan. Allahu akbar. Fii amaan illaah. Wallahu alla jacala waa yeelay lakum adinka min buyuutikum guryihiina sakanan meel lagu xasilo. Wa jacala wuxuu yeelay lakum adinka min juluudi alancaami maqaarka xoolaha, xoolaha maqaarkooda wuxuu idinkaga yeelay buyuutan guryo ayuu idinkaga yeelay, teendhe ayaa laga dhisanaya guryo. Tastakhifuunaha aad fududaysanaysaan yowma dacnikum maalinta la guurayay. Qofkii baadiye soo maray baa garanaya teendhada jagjag inta laga siiya saas awrka loo saarahaya. Wa yowma iqaamatikum iyo maalinta aad degaysaan inta saas looga soo dejiya teendhadii baa saas loo samaynahay maarata loo dejinahaya. Wa min awsaafiha wa khalaqa waa abuuray alle min awsaafihaa dhogortoodii idaha dhogortooda, min awsaafihaa waa dhogorta idaha weeye. Wa min awsaafihaa idaha dhogortoodiina wuxuu idinkaga yeelay Alla subxaanahu wa tacaala waxaad ku nimcaysataan. Wa min awsaafihaa idaha dhogortoodii iyo wa awbaarihaa dhogorta geela iyo wa ashcaarihaa dhogorta ariga wuxuu idinkaga yeelay athaathan alaab. Alaab baad ka dhiganaysaan, kabihii baa laga tolanaya, jaakadihii baa laga tolanaya, haddii boorsooyinkii baa laga samaysanaya, firaashkii baa laga samaysanaya, nimcooyin badan baa laga samaysanaya. Wa mataacan iyo raaxaysi ilaa xiin in muddo ah intaad ka dhimanaysaan. Wixiiba hadda warshadaan loo sameeyey waa lasoo casriyey, madda in five five baa lagu qorahaya iyo madda in maaragtay hebel hebel balaayaa la iska dhigahaya wixii iyo nimcadii Allana siiyey. Wallahu alla jacala waa yeelay lakum adinka mimaa khalaqa wuxuu idin abuuray, jacala waa ay khalaqa waa idin abuuray weeye. Jacaladan maxaad ku macnaynaysaa? Khalaqa waa idin abuuray lakum adinka, ama jacala waa idin yeelay lakum adinka mimaa shaygii khalaqa uu abuuray muxuu idinkaga yeelay dilaalan har iyo hoos buu idinkaga yeelay. Wa jacala waa yeelay lakum adinka min aljibaali buurihi wuxuu idinkaga yeelay aknaanan guryo. Qofkii carabaha yimaadaa garan kara guryahaasi buuraha ah oo dadku hoos degan yihiin. Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum adinka saraabiila labiskii wuxuu idinkaga yeelay taqiikum alxarra kulaylka midaad ka gashaan. Dharkiina dhar buu idin yeelay aad kulaylka ka gashaan. Wa saraabiila dhar buu idin yeelay taqiikum aad iskaga maaragtay xijisaan oo aad ka gashaan ba'sakum dharkii maaragtay ba'siga iyo dagaalka dhar aad ka xirataanna waa idin yeelay, gaashaamada iyo waxyaas weeye. Taqiikum aad iskaga jirtaan ba'sakum dagaalka iyo maaragtay ba'siga. Kadalika sidaasoo yutimu Alla u dhamaystiraya nicmatahu nimcadiisa calaykum korkiina lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna inaad Alle isu dhiibtaan oo aad u hoggaansantaan ayaad mudan tihiin. Fain tawallow hadday jeestaan fa inamaa in kale maana calayka korkaaga waxaa saaran albalaaqu gaarsiin almu'miniina cadayd yacrifuuna way garanayaan nicmatallahi nimcada Ilaahay tuma intaasay gadaal yunkiruunaha way inkirayaan wa aktaruhum badankooda alkaafiruuna kuwo ku gaaloobaya wey nimcada Ilaahay. Wa yowma yadkuru yowma maalin xus nabcatu aanu dirayna min kulli ummatin ummad kasta shahiidan mid marag ah tuma intaasi gadaal laa yu'danu loo idmay mayo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ma loo idmayo inay hadlaan maalintaas. Walaa hum mana aysan ahaanin yustactabuuna kuwo la kallifo inay cududaar alla siiyaan oo alla raalligeliyaan ee yurduu rabbahum inay alla raalligeliyaan loo idmi mayo. Allahu akbar. Ilaahayo maalintaas ina badbaadi dunya aakhiraba.
Waidaa goorta ra'aa ay arkaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay alcadaaba cadaabka, waa cadaabka jahannama marka la gelinahayo oo la geliyo ama la geliyaba dheh, falaa yukhafafu
Laga khafiifin mayo, laga dabcin mayo, canhum xaggooda, walaa hum mana aysanan ahaanin, yundaruuna ee yumhaluuna kuwa loo kaadsho. Wa idaa goorta ra'aa ay arkaan alladiina kuwii ashrakuu wadaagga sameeyey shurakaa'ahum kuwii ay wax la wadaajiyeen oo alle qayrkiis ay baryeen ama caabudeen, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa rabbigayow, haaulaa'i kuwaani shurakaa'unaa waa kuwii shurakadeenna ahaa, alladiina shurakadaasoo kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwa barya oo caabuda min duunika adiga sokadaada, waxbaan weydiisan jirnay. Fa alqow way rideen, ama dhagax ha noqdo ama sanam ha noqdo ama wadaadaan ka warhayn ha noqdo cidda la baryahayo. Alqow way rideen, ilayhim xaggooda ayay u rideen, alqawla hadalkii iyo oraahdii way cesheeno, way ku inkireenoo maxay yidhaahdeen? Innakum adunku lakaadibuuna kuwa been sheegaya ayaa tihiin. Wa alqow way rideen, ilallaahi alle ayay u rideen oo qoladii wax maaragtay loo tiriyey, yowmaidin maalintaasi assalama nabadda iyo nabadgelyada Ilaahay bay u rideen subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Oo alle isu dhiibeen baa loola jeedaa, ay istaslamuu alle isu dhiibeen oo khadacuu Ilaahay cizadiisa ayay isu dhiibeen oo maaragtay oo u hoggaansameen, wanqaaduu iyo xukunkiisa ayay u hoggaansameen. Wadalla waxaa dhumay canhum qoladii gaalada ahayd maa shaygii baa ka dhumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Fi amaan illaah. Bismi illaah. In alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastaciinuhu wanastagfiruh وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu jeediyey oo ka hor istaagay can sabiilillahi dadka jidka alle ka hor istaagay, zidnaahum waan u ziyaadinaynaa cadaaban baan u ziyaadinaa fowqa alcadaabi cadaabka kale korkiisa ah. Waa kuwa gaaloobay oo dadka u diidayay diinta. Bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yufsiquuna kuwa ku fisqi fala sababtiisa, macnaha macaasidii iyo xumaantii adduunyada ay la imaanayeen ayaa noo cadaabaynaa weeye. Wadkur xus yowma maalin nabcatu aanu dirayna fii kulli ummatin ummad kasta shahiidan markhaati calayhim korkooda aan u dirayno min anfusihim naftooda ka mid ah. Nebiyadii waa markhaati, jirkaagu waa markhaati, gurigaagu waa markhaati, wahaakada halmujara. Waji'naa aanu dirayno bika adiga shahiidan marag ha calaa haaulaa'i ummadan yaa marag ka noqonaya Nebi Maxamed. Wanazalnaa waanu dejinay calayka korkaaga kitaab alkitaaba kitaab baanu dejinay tibyaanan caddayn ah, tibyaanan walxaal uu yahay mid wax kala caddaynahaya, xaala kownihi uu yahay mid wax kala saaraya, xaaraantii iyo xalaashii buu kala saarahayaa. Waxa weeye wuxuu kala saarahayaa sida Mujaahid uu yidhi tibyaanan lilxalaali waalxaraami, xaraantii iyo xalaashii, ciqaabkii iyo maaragtay raxmaddii, adduunyadii iyo aakhiradii, wax kasta kitaabkanuu ku cad yahay. Likulli shayin shay kasta waa kala saarahaya, wuu caddaynaya kitaabkan. Allahu akbar. Wahudan waa hanuun oo waa ku hanuuninayaa, adduunyada sharkeedu kaa badbaadinaya. Waraxmatan waa naxariis, waad ku degaysaa. Wa bushraa waa bushaarayn, khayr buu kugu bishaaraynaya adduunya aakhiraba. Lilmuslimiina dadka hoggaansamay oo alle isu dhiibay ayuu u bishaaranaya. Ina Allaha alle ya'muru wuxuu amrayaa, ina Allaha alle ya'muru wuxuu amrayaa bilcadli cadaaladda, waalixsaani ixsaanka, wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i. Wa iitaa ay ictaa dilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka inaad siisaan. Ictaa iitaa waa siin. Wa iitaa'i dilqurbaa iyo in la siiyo kuwa saaxiib qaraabada ah, qaraabada u saaxiibka ah inaad xoolaha siisaan baa Alla idiin dardaarmahayaa.
Aayaddan in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waxa uu leeyahay Cuthmaan bin Madcuun waxay kusoo degtay magaalada Maka ayaa nebigu ugu dul akhriyey intuu u yeeray, waana markii ugu horreysay ee qalbigayga islaamnimadu ay degtay ayuu leeyahay. Xataa nazalat hadihi alaaya wa ana cindahu, nebigaan la joogay buu leeyahay, anigoo la fadhiya la sheekaysanaya, markaas gaal buu ahaa. Wa ana cindahu fastaqara aliimaanu fii qalbii, markaasaa qalbigaygu wuxuu degay aayaddaas. Qara'tuhaa cala alwaliid bin Mugiira, Waliid bin Mugiira ayaan ku dul akhriyay buu. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhii acid, inaa adeerkayo kusoo celi maaragtay aayaddan. Faacadtu, markaasaan ugu soo celiyey. Faqaala wuxuu yidhi: wallahi inahu la xalaawu, waa aayad aad iyo aad u macaan. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, qaala Cabdullah, qaala Ibnu Mascuud: hada ajmacu alaaya fi lqur'aani likhayrin yumtathalu walishar yujtanabu. Aayaddan waa aayadda ugu cajiibka badan oo ugu dayashada wanaagsan Qur-aanka, khayr ay ku farayso la raacahayo iyo sharay kaa reebayso. Aayadaha Qur-aanka ugu xigmadda badan ayay ka mid tahay. Waa aayad Qur-aanka soo kulmisay, kulminta ugu kulmin badan khayr la sameeyo iyo shar laga haro, aayadda ugu kulmin badan wayuu leeyahay. In Allaha alla ya'muru wuxuu idin amrayaa bilcadli, cadaaladda. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay: alcadlu laa ilaha ila Allah, waa tawxiidka inaad cadaalad ku samaysid oo shuruudii laa ilaha ila Allah iyo mawaanicdeedii hadda waad soo barateen. Walixsaanina waxa weeye aadaa'i alfariida, faraa'id waxa weeye farallada oo la guto wuxuu Ilaahay na faray. Tafsiiro kalena waa la yiri iyo maarata waxyaabaha kusoo arooray o dhan tafaasiishaan ugu tegi doonaa. Wayanhaa wuxuu idinka reebayaa can alfaxshaa'i, zinada iyo xumaanta, walmunkari, macaasida iyo dembiga oo dhan, wixii xun oo dhan ayaa Cabdullahi bn Cabaas ku fasirhaya. Walbaqyi, gardarrada iyo xadgudubka iyo kibirka. Yacidukum, alle wuu idin waanin, taas ayuu alle idinku waaninaya inaad intaas samaysaan, intaasna ka hartaan. Lacalakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna, inaad kuwana qaadataan ayaad mudan tihiin. Wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, alla ballankiisa, idaa goortii caahadtum aad la ballantaan. Walaa tanquduu ay tankuthuu, ha burinina oo ha furfurinina oo ha ka bixinina al aymaana, dhaarta, bacda tawkiidihaa, adkaynta ka gadaal, bacda tashdiidiha, markii adkaysan ka gadaal. Waqad jacaltum Allaha, waqad xaqiiqee jacaltum adinkoo u yeelay Allah alle calaykum korkiina kafiilan ay shahiidan, markhaati. Ilaan markaad dhaaranaysid Allah markhaati kaaga he, wallahi baan ku dhaartaad leedahay. In Allah alla yaclam wuxuu ogyahay maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Walaa takunuu ha noqonina kallatii, gabadhii midii naqadad furfurtay ghaslahaa, xarigeedii, min bacdi quwatin, markii ay adkaysayoo xariggu uu xoog u yeeshay, ankaatan. Halkaas waxa waa nasbisan tahay, waxaa lagu kordhigayaa marka ficil go-an oo fajacalatu waxay ka yeeshay xarigeedii ankaatan, mid maaragtay furfuran oo maaragtay ay furfurtay bay ka yeeshay. Tattakhiduuna, walxaal aad ka dhiganaysaan, tattakhiduuna ay tajcaluuna, aad ka yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiina, dakhalan, macnaa fasaadan wa munkaran wa khadiica wa gashan, intaasoo dhan baa soo hoosgalaysa, fasaad iyo burin iyo munkar iyo xumaan adinkoo dhaartiinni ka yeelanaya baynakum, dharki dhexdiinna ahayd, ballanka bax. An takuuna, marka maxay arrintaas u dhacaysaa saas samaynaysaan? An takuuna, inay idiin ahaato, ummatan, ummad, hiya ayadu arbaa ay aktharu, awood badan, quwa aqwa, ummadda awoodda badan inay idiin ahaato min umma. An takuuna, inay idiin ahaato, ummatun, ummad, hiya ayadu arbaa, mid badan oo awood badan ah, awood badan leh, min ummatin, ummaddii kale ka awood badan. Tii marka tabarta yarayd baa laga baxayaa oo midii kalea heshiis lala gelaya. Saas maana qofka muslimka waxaa la rabaa cidda ballanta uu kula jiro inuu adkeeyo, ama tabar yaraado ama tabar badnaado. Inamaa ankala maahane yabluukum Allahu ay yakhtabirukum Allahu, alla wuu idin imtixaamayaa, bihi, ballankaasuu idinku imtixaamahaya. Waliyubayina, allana wuu idin caddaynayaa, lakum adinka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shayga kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Sharaxaad baan iska galla maanta. Islaantan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Rayta bintu Cumar bin Kacab bin Saciid xariga furfuri jirtay, islaan doqonay ahayd. Subaxii bay xariga intay xirxirto shaqaalaheeda ay tiraahdo xirxira, casarkii markay tiraahda furfura, si khalada wax loo xirxiray. Meeshii baa maalin dambe laga bilaabaa. Marka waa tusaale iyo matal. Qolo kale waxay leeyihin waa tusaale un. Walow shaa Allahu, hadduu Alla doono, lajacalakum, uu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan oo keliya. Walaakin, laakiinse, yudilu, wuu dhumiya, man yashaa, ciduu doono, wayahdi, waa hanuuniya, man yashaa, ciduu doono. Walatus'alunna, waa laidin weydiinaya, waa laydinaya, camaa shay kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa samey. Halkaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay idin barakee dunia. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aymaanakum, dhaartiina, dakhalan, fasaad iyo khiyaano, baynakum, dhexdiinna ah, fatazilla, markaasi ay sanbiriiraxooto, ay siibato, qadamun, gumad iyo lug, bacda hubuutihaa, markay sugnaatay kadib ay sambirraxato. Ilaahona ma sambirrixinin. Wataduuquu, markaasi ay dhadhamisaan, assuu'a, xumaanta iyo cadaabka iyo ciqaabka, bimaa sadadtum, horjoogsigaad horjoogsateen sababteeda aad cadaabkaas ku dhadhamisaan, can sabiilillaahi, dadka aad ka hor istaagteen jidkii Ilaahay. Waxaa soo hosgelaya dadka jambalka tuura oo dadka khayrka ku dira oo yidhaahda meeshaan waxba lagama barto iyo keer weeye iyo magaciisa weeye iyo xaggaa jira iyo kooxaysi in la sameeyo, laba group la sameeyo oo balaayo la sameeyo iyo maaragtay cilmiga laga tago oo waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Qofka marka ammaanduulahayo dadka kale sharka u kaxeeya, waxa weye dadkaasaa laga hadlaya, waa dadka Ilaahay bay cadaabka khayr ka jeediyeen. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, cadaabun baa idiin sugnaaday, cadiimun, oo aad u weyn ayaa idin. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, ballanka Alleh ha ku gadinina, thamanan, xoolo, qaliilan, yar. Innamaa cinda Allaahi, Alla agtiisa waxa ah, huwa, kaas Alla agtiisa ah ayaa khayrun, khayr badan, lakum, adinka idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo arrintaas og. Maa cindakum, waxa agtiina yaalla, yanfadu, way dhammaanayaan oo waa baaba'ahayaan. Wamaa cinda Allaahi, Alla agtiisa waxa yaallana, baaqin, waa wax baaqi noqonahaya. Ahey, wax kastoo aan haysanno waa wax dhammaanahaya, laakiin waxa aad shaqaysatid, Alla xaggiisa u shaqaysatid oo camalka saalixa ah, baaqi bay noqonayaan. Almaalu yanfadu xilluhu wa xaraamuhu yowman yowma watabqii fii gaddatin aathaamuhu, laysa attaqiyu bima ittaqi ilaahu xataa yatiiba sharaabahu wa tacaamahu. Waa asagii lahaa gabyaagii, xooluhu way dhammaanayaan xalaasheeda iyo xaaraanteedaba. Waxaa harahayaa berrito dembigeedii. Hadday xaaraan tahayna hadda waa cadaab, hadday xalaal tahayna hadda waa xisaab. Laysa taqiyu, buu yidhi, midka taqiga ma ahan midka Alla ka baqa ilaa waxa uu cunaya oo cabahayo uu iska fiiriyo. Allahu akbar. Walanajziyanna, waanu abaalmarinaynaa, waanu abaalmarinaynaa, aladiina, kuwii, sabaruu, sabray. Maxay ku sabreen? Ay min adaacaati bay ku sabreen, daacaadka Alle ayay ku sabreen. Markaasuu Alla ka abaalmarinahaya. Maxay ka sabreen? Macaasidii bay ka sabreen, xumaantii bay ka sabreen. Wahaakada halmujara. Qiraa'aadka kale waxay akhriyaan walayajziyanna bay akhriyaan, laakiin Caasim iyo Ibnu Kathiir waxay akhriyaan maaragtay binuun ayay akhriyaan. Ajrahum, ajarkoodii baan ka abaalmarinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen koodii ugu wanaagsanaa ayaan uga abaalmarinaynaa. Man, ruuxii, camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, min dakarin, oo dakar ah, aw unthaa, ama dhadig ah. Dakar waa lab, unthaanna waa dhadiga haween ah. Wa huwa, qofkaasoo, mu'minun, mu'min ah, falanuxyiyannahu, waanu noolaynaynaa oo waanu noolaynaynaa, xayaatan, nolol, dayibatan, oo wanaagsan. Walanajziyannahum, waanu abaalmarinaynaa oo waanu abaalmarinaynaa, ajrahum, ajradoodii baan abaalmarinaynaa, biaxsani, kii ugu wanaaga badnaa, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Allahu akbar. Shardiga ismu shardi baa meesha yaalla, man waa ismu shardi. Jawaabu shardigii waxay dhacaysaa Nolol xayaatun ayiba, xayaatan ayibatan bay dhacaysaa, sooma? Haddii adiga camal saalixa aad la timaadid, waxa waajib kugu ah in nolol wanaagsan lagu nooleeyo. Shan qowl baa ku jira. Nolosha wanaagsan waa maxay? Waa irsaaqada xalaalaha buu leeyahay Cabdullaahi wanaagsan iyo nolol degan iyo Saciid maaragtay bin Jubayr iyo Cadaa iyo Daxaak raggaasi. Qolada labaad waxay leeyihiin waa qanaaca la siinaya iyo deganaansho, waa Xasan Albasri iyo maaragtay Zayd iyo maaragtay Wahab iyo raggii lahaa. Cali bin Abi Aalibna waa laga soo wariyaa. Qolada saddexaad waxay leedahay tawfiiqda daacaadka la waafajinaya oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay ku gaarayaan, Daxaaq iyo raggaasaana leh. Qolada shanaad waxay leeyihiin waxaa kan la yidhaahdo waxaa loo fududaynayaa jidka Alle, waxayna maaragtay la mid yihiin qoladii hore oo oranaysay daacaadka loo fududaynhaya. Aqwaashaasoo dhan ayaa ku dhex jira. Marka lagu dadaalo camalka saalixa, khaasatan 10 beri kadib waxaa bilaabanaya maalmihii acmaasha saalixa ay ugu fadliga badnaayeen. Ha loo xirxirto. Faidaa goorta, faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa aradta ba halkaa ku jirto ka xadfan. Faidaa aradta, markaad doontid maaragtay, qara'ta alqur'aana, inaad qur-aanka akhrisid, fastacid, magangal, billaahi alle, min ashaytaan, shaydaanka, alrajiimi ee la magangeliyey. Sidaa ka magangal Ilaahay subxaanahu watacaala. Inahu shaydaanku, inahu laysa uma ahaanin, lahu shaydaanku kuma uusan ahaan maaragtay lahaanin oo awood kuma lahan, suldaanun wax awood ah kuma lahan inuu dembi maaragtay geliyo aan loo dembi dhaafaynin. Wax awooda kuma lahan cala aladiina kuwii korkoodii aamanuu iimaanka laga helay, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saaranayay. Tawakulku waa cajiib. Inamaa sultaanuhu, cidda uu awoodda ku leeyahay, cala aladiina kuwa weeye yatawallawnahu ay yutiicuunahu adeecayay. U fiirsa marka, inahu halkaasi wow yar baa hoos ka saaran, laysa lahu wow yar baa hoosta ka saaran, yatawallawnahu wow yar baa hoosta ka saaran, sultaanuhu wow yar baa hoosta ka saaran. Aayadaas, labadaas ayaad u fiirso. Kulli waa muxuu yahay? Waa madkii silatu suqraa. Waidaa goorta badelna aanu bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale aanu ku bedelno, wallaahu alla ayaa aclamu og bimaa shayga yunazilu uu soo dejinayo. Qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kale maani anta adigu muftari, mid been abuuranaya ayaa tahay, mid been abuuranaya ayaa tahay. Bal iska badaa inuu been abuuranayee, agtaruhum badankoodu laa yaclamuun waxba garan maayo. Qul waxaad tirahdaa nazalahu waxaa soo dejiyey ruuxu lqudusi, ruuxdii dahirayd oo Jibriil ah ayaa soo dejiyey qur-aanka, min rabbika, rabbiga xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaq asagoo xaq ah, liyuthabbita inuu sugo qur-aankaasi aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wahudan hanuun buu u yahay, wabushra bishaaru u yahay lilmuslimiina kuwa isdhiibay.